Beri baan dhahaya, saa dambaan dhahaya. Midna aan ii sheega haddaba, mawduuc yar baan rabaa inaan iga dabageeyo. Soomaalidiina labada wiil aad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu cayaysa, waxaad lahaydeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wadaa. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana saxaan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay ilaah iska daysana, saxaan iyo wanaag iyo waxna nooguma baahan. Laba qof baan waxa uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa. Ilmuhu markay yar yihiin baa qofka maalin asxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wuu ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan idhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaam, inadeerayaal. Midna waan koriyey anoona weliga ubad korin, anoona weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey, waan ku dadaalay, oon jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkeeda martay, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. Soo hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aan usoo jeeday. Lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Shamaalkahan halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan lagu sameey ma ilaawo, ogow taas. So midbaa rabaa in iga codsa Soomaali Maxamed, midaan iga codsan waxay tahay: nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo ma dhibo. Anigaygaa kula hadlaya waxa la yidhaha Sharmaarke Cabdi Maxamed. Lamaan soo korin aabay aniga, waxaan la soo koray hooyaday, ilaa iska daystay. Hooyo waa i daawanaysaa umalaya, ilaah cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadaan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuda noolaay, waa guri hooyaday iyo adeerkay kusoo koray. Adeerkaygana ilaa iska daystay, aabbahayga dhal waan ka jecla oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayaan maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahay nagu ogyahay, adeerka haddii maanta halkaa laisoo istaajiyo, ma dhahayo adeer waa aabahay iyo aabahayga aniga xaqa Cabdi Maxamed Jaamac dhaleen. Haddii labadooda halkaa la istaajinaan, aabahayga adeerkay qaadanayo, because isagaa soo korsaday, isagaa xaqay siiyey. Maalin xumaan maan dareemin. Taanoo laigu soo koriyey. Haddana ashaan markaan Casaam korinay, xaqii laigu soo koriyey baan isagana ku koriyey, weygii liigu soo barbaariyey baan isagana ku barbaariyey. Ininkuna markhaati ka ahaydeen, Ilaahayna markhaati ka yahay. Soo mid ogaada, bini aadanka halkan wax wadwado dhahaa ninka xaqiisi lama siin, kalama siin. Adigan xaq kaagama baahni. Walaashay dii dhashay wiilkaan xaq uguma baahni, qof kalena xaq uguma baahni. Isagaan xaqa isiinaya, Ilaahayna waa isiinaya. Mid baa soo hadhay kaa saddexaad, wiilkan dhalay horta soo jeesanaya. Haddaba Casmiyare waa wiil yar, 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira, oo maanta sanad gaari baa ugu dambeysay. Maantana waa 3 sano dheeraad buu jiraa. Intaa markuu jirin baa ugu dambeysay. Hadda waa sanad markuu jiray baa ugu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Ye bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oh, waan ku ogolahay, hay-adda ilmahana sukee keen." Waan farxay. Maanta waa maanta igu farxadda badnayd, because sanadii dheeraad aan arag baa walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go-aan waxaan ku qaatay oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan faraha uga qaado, aan dhaho, "Baay, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalintaad ii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga." Weligeena maan dhibaateen, weligeena xumaan umaan sameyn, because waxaa la yidhi aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa lagooga baqayn xumaan ku sameeyo. Lase ilma aad ininku markhaati ka tiideen, ilma adiku shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaalay, caqli xumidiina. Ininkaa shalay igu caynay, ininkaa shalay waxaa lahaydeen, "Oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya." Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu caayaysa inaad maantana i dhahdaan, "Oo isagaa dilaya"? This is not qof maskaxal, taas ma kuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bini aadan baana, caqligaagu inuu shaqeeyaa fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniyey.
Jacaylka aabbanimo no aabbana anaa nii sheegaya, laba caruuraan dhalay, Casaan baa ii saddex. Anaa hadda kuu sheegay, saddex caruura ii joogta, anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilaahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugamaan kama rabin, hooyadii sambaati ugama diyaarsanayn, asxaan ugama rabin, qof kalan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina wuu iga qaatay. Waa intaa beesun bay ahayd. Maantana haddaa dhalan xaq male Casaam, xaq kuma lihid ama waa ku leedahay, that's nothing for me. Waxa ii taraysa male. Muhiimadeedu waxa weyn isaguna ii ogyahay, Ilaahayga abuurtana ii ogyahay, waddadii aan rag uu ku kori lahaana ku koriyay. That is my point. Intaas bay iga mid. Casmiyaran waa wiil aan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana, inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay, inaan kaan dhalay waxaan dhihi lahaa haysa baayo, kaa weyn igu soo wareeji, because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kan kana aan dhalay sanad baan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa. Hadda misla fahanteen? Labada kaan dhalay iyo ka kale, ka kale aan qaadan lahaa. Haddaan runta nii sheego, kaan dhalay ina Sharmaarke Cabdi Maxamed intaa qabtaa dhila baay kan ma taha, qaado, gada isagoo dhan cun, laakiinse kaa weyn igu soo wareeji, because iga maaha wax kale. Waxaan dareemay yani xaqi aabanimaan siiyey, waxaan siiyey jacaylan wiilkayga siin baan siiyey. Intaasoo dhan waa ku faraxsan. Soomaali Maxamed, mid baan ii sheegaya: wiilkan aan dhalay iyo wiilkan kale waa isku kaymide, hay kala saarina. Ubadkuna 4 maalmood, 5 maalmood baad i eedaynaysaa, baxsanaysaan. May weydiisan meeshaan ku maqnaa, may weydiisan maxaan sameynaya. Ubadka ad igu eedaysaan baan meel kusoo hubsanay, meelna soo dhiganay, sidaa ininkan ila xisaabtamo, because waad i eedaysaan, xumaanaan sameyn baad samaysaan. Midna ku darsada, qof kasta wejigiisa wuxuu yahay ka muuqda. Soomaalina waxaan arkay qof aamusan wase adeer akhlaaq baan la aamusana, garaadaan ka dhashay, caaqil baan ka dhashay, waalid akhlaaq le bay dhalay, dad baan ka dhashay akhlaaq leh. Mahida yani qof balac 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 iska hadalku waa micno. Nabigana subana sal alla alay slam wuxuu yidhi: haddaad hadlaysa kalaam saxiixa ku hadal, kalaam ku anfacaya ku hadal. Laakiin halkaa iska soo fadhiiso, nin facaya ka sheekee, gabar gogoradeed ka sheekee, waxaas qajaanimaan u aqaana. Fircan iyo ehel iyo waxaasna anigu malihin, haddaad fahmaysaan. Haddii kaleba umaan soo fadhiisana halkaa maalin kasta cunugaro ileeg ama cunugaan mustaqbal lahayn, mid gaari kasoo dhaxadla, mid halkan kasoo caytama, middaa dad war horta kaalaya. Dadka qaarkood baan la yaaba, kuwaa waxay waddada ku maraan. Habeenkii ugu qosolka badna waxay ahayd, nin baa halkaa live ka hadlaya, wuxuu lahaa: "Wallahi Sharmaarka Talyaanigu jooga." Saanaan isku eeg, war Sharmaarka kalu ka hadlaya. Sidan nool maaha. Mid baa rabaa inii sheego: ubadkaygu waa ubadkayga, waxaanan jeclaysana nafteeda ula jeclaysanan u geysan maayo. Inantaa walaasheedana hadday shalay haddaan ahaa cadowgeed ay aaminsanayd, maanta way ogtay qofkana. Hadday shalay ogeed inaan cadowgay ahayn, maantana way sii ogtay. Intaasaan iigu filan. Qodob saddexaad baan wataa. Qodobka saddexaad oo ah nasabiyadeyda waa qodobka ugu muhiimsan raba inaan ka hadlo. Inaad eryaalo rag habeen waxaan daawanaya leebka inta soo saareen, Sharmaarka waa eedadii, kan waa sidaa. Hortaas kimbaro iga raali noqdo, nin qabiil meey oo qabiil iyo shaqadeyda waxaas shaqadeyda ma ummadda Soomaaliyeed, walaa Daarood walaa Hawiye walaa waxay tahay, waa i wada sameeyeen. Nin kasta oo walaalii noqda, kan wanaajiya walaalkay, ka i xumeeyana waa qof iga xun. Ilaahu muuhaada baan kurkan adeerkay dhalay, hadduu xun yahay hush baan dhahaya, walaana qabiil ugu soo dhaweysana, walaan ehel ugu soo dhaweysan. Ka i wanaajiya walaalkeeya, ka saaxiibkeeya saaxiibkeeya, ka meel wanaagsan seexiya meel wanaagsan seexinaya. Qof baan ehel kusoo dhaweysan, qof baan qabiil kusoo wareysan, qof baan qabiil ugu hiilin, qof baan ehel ugu hiilin. Hadda masla fahna taasna. Mid baa rabaa haddana iska mar iga raali noqdo. Dad baa rabnaa, Soomaaliya waa daawanaysaa, rag baa rabnaa inaan kala baxno halkan. Raggan aan kala baxayno waxa weeye dadka nasabiyadeyda inkiray. Mid baa rabaa inaan ii sheego, dadka nasabiyadeyda inkiray, haddaan wejiga aan xaar nii marsado, dad kale maaha, waa dadkan ka dhashay, waa calanka halkaa taagan, waa dadka baradhada hadda igu soo tutuuraysaan islahaydan Sharmaarko qabiil iyo qurun buu aaminsay, waa dadka calanka aan ka dhashay. Hanii sheega haddaba, idhegaysta haddaba, in yar baa rabaa inaga garbaxo.
Dadkiina nasabiyadda dadka ka saara, adigoo cunug yaroo kaadida iska dhaqin, halkaa maalin kasta qof usoo fadhiista, dharaga facayo kuleegaad ka sheekaysid oo ka fallaqoodid, meeshaad waqtigaad cilmi ku baran lahayd, meeshaad xalaashaada shaqaysan lahayd, bas Sharmaarka oo sii seexanahay shaqa taga ay ku mashquushaa. Ee dhegeysa haddaba, anaa iskaa barayo qofkaana. Anuu waxaana Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac, dhalashana cidna uguma baahan. Hadda ma fahan waxba baradhaha soo tuun baa qaali gadaal u degin, rag baan saysanaa kheyr qabto, gabdhaha lama xamar dhow, gabdho iga adeegin, iska soco baay. Anuu Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac baa la yidhahaa. Waan is ognaa raggaan la hadlayo, way ismaqan yihiin, wayna idaawanayaan. Indhahaaga fur, dhagahaaga fur, aamin, kusoo toos, ku seexo inaan caaqilkaaga ahay, inaan garaadkaaga ahay, inaan nin Cabdi Maxamuud ahay. Waxba ha isboodboodsin, waxba halka islaamaha soo saashaan. Shamaarka waa sidaa ay kaa kaadhiyo. Dadkan ka dhashana waa taqaana, waa dad caaqilin, waa dadka kuu taliya, waa dadka garaadada, waa dadka maskaxda Dhulbaanta ah. Ogow marka hadda adoo jilicsana fuftad intaa ku leegta maalinsiina halkaa ficid ka caytid. Weliba mid kaleana kugu daro, shalay dadkaad caayaysay, dumarkaad caayaysay, waa dumarka Dhulbaan. Allah $5 baa la siiyey dumarkaa lahay, waa lacaya, waa $5 la siiya, waa dumarka Dhulbaanta. Adeer, haddaba anu nin Cabdi Maxamuudana, dadkan ka dhashane waa dad sandaladiya, waa dad cuqaala, waa dad garaadaa. Hadda ma isfahna taas? Waa dad garaadaa, waa caqliga Dhulbaante. Haddaad wasakh tahay, anu wasakh noqon maayo, because haddaan wasakh noqoto dalkan ka dhashay baa wasakhoobay. Haddaan maalin kasta baraaci noqon dadkaa ka ahay baana waa saasaad maalin kasta wasakda ila doonaysaa, wasakdaad ila doonaysaa. Waan ogahay meeshaad igala xifaartamaysaan, iga raali noqda. Laakiin laba qabiil baa raba halkana kala baxo. Majeerteenkuna waxay ii duqeynayaan, yacni Dhulbahanta ahaan, Dhulbahantuhuna waxay ii dilayaan Cabdi Maxamuud ahaan bay ii dilayaan. Anaa runtan ii sheegay inaad riyaalo cidna sinjiyada igama saari karta inaad jicif awliyaan. Anaa hadda ku dhahay, anaa beri ku dhahay, anaa saa damba ku dhahay, midna aamin. Anaa kuu taliya, anaa kuu adima, anaa kuu maqan, anaana ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Maxaan ku yidhi? Anaad ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Sandaladaadi baan anaana iga amar qaadanaysa, ama fuusto igu soo riix ama xaar igu soo riix, hoosteeda lagu hegaad imaanaysaa markasta. Anaa mu'aadin, safka gadaal baad ka raacaysa, anigana mu'aadinkaagi baana, mu'aaqinkaagi baana. Bac kasta iyo xaar kasta soo tuur, laakiin mar kasta hoosteedaad imaanaysaa. Taas aamin. Kusoo teexo, kusoo tooso. Midna anii sheego inuu nin qabiil meey. Gobolkaa Bari baan ka imi, Burcaan ku dhasho, Boosaasaan ku barbaara. Boosaasa qabiil kastaa dega, Jileec iyo Jareer, Madhibaan, Israa'iili, Yuhuudi, ku mid kastaa dega. Haddaad qabiil igu dilaysaan, ha igu dilin ragnimadeyda, igu dil Sharmaarka ahaanteeda igu dil. Haddaad qabiil igu dilaysan, adeer, si ragga isoo bareer, ha igula gamban dumarkay iyo ubadkaan dhala, ha igula gamban. Sida raggeeda iisoo bareer. Maxaan yidhi? Sida raggeeda iisoo bareer, jooji jilicsanaanta. Ismaqlaynaa qofkaan la hadlayo fahmaya. Waxba fuustaa soo riixin, adoo i yaqaan qofkaan ahay, adoo og inuu garaadka uu awowgaya, Garaad Saleman awowgaya, adoo og caaqilka guuda ogaay inuu awow adeerka yahay. Hadda waad i garanaysaa qofkaan ahay. Ha isku dayin mar dambe marka haddaba inaad mayeeraanka iyo dumarka kusoo hoosgamatid. Face to face sida raggaa loo soo hor istaaga. Doqon aan naga doqonsanayn baad. Midnaan kuu sheeg, markaa magaca Dhulbahanta ku hadlaysaan, soo ininku ma ahayn raggii shalay dumarka Dhulbahanta caynaya lahaa $5 baa dumarka Dhulbahanta la siiya? Soo ma ahayn ininku? Yuu haadee, bal hadla, yuu ahaa qofkii lahaa shalay halkaa Dhulbahanta lacag yee hayso? Ininka maa hadeer. Anaa runtan ii sheegaya, hadday laa qabiil noqotana kaa laandheeraysan, hadday darajo noqotana kaa darajo sareeya, haddii caqli iyo aqoonna tahayna kaa caqli badno, kaa aqoon badno. Taa ku seexataana kusoo toos. Hadday edaab iyo akhlaaq noqotan, dadkan ka dhashay baan ka keena. Hase odhan qof aamusan waa masi hasdhihin. Madaxdu ma hadasho, gunta iyo yururka hore iyo laangaabkaa qayliya. Laangaab baatiin, ogaada, anaga iyo hoos timaadaan markasta. Ta aamin, ku seexo, kusoo toos. Waxa kuu adima oo kuu aqima nin Cabdi Maxamuud. Haddaad aamin lahayd, haddaad diidi lahayd, taas kusoo toos kuna seexo. Oo hadday sheekadu qabiil noqoto, Ta xunna waa naqaanaa, ta fiicanna waa naqaanaa. Caqligan igu jirana maha caqligan meeshaan ka keenay. Naaskaan nuugay baa naas xalaala. Ninka idhawaan rageeda sidaadoo kale mey cuqdad ka buux. Aabbahay Isaaq baa dilaya, kanaa dilaya, kanaa dilay. Ininaan halkaa wejigiisa baan la aqoon uu qofku yahay baa aqoon. Khaniis miyaa? Muxuu wejigiisa kaga qarinay? Si raggeeda meelaha banaanka iskeen, si raggeeda soo fadhiisa halkaa. Hadal waxa dhahda qofkaasaan haydhe haqa dhuundhuuman, sida raggeeda banaanada iskeen, because inaan laangaab tahay waxaan ku ogaanaya, weliba qurun tahay waxaan ku ogaanaya. Si dumarkii baad xijaab ugu isduudaysaa, sida raggeedii face to face isu keekeen. Taasaan aqaana anugu. Jilicsan baa tahay, laakiin ha igula soo gamban carruurtaan dhalay inaad eed dushayga sarta. Ha igula soo gamban ubadka hooyadood, walaashay, qof shalay ii dhaxday. Xumaan kasta i hayso iyo wanaag kasta i hayso iyo wax kasta igu tilmaamayso, I'm ready, waan u ogola. Mid baan rabaa inii sheega haddaba, hal mid yarnaa nii sheego aad ku faraxdaan, anigana aan ku faraxsano. Caawa xiniya halka aan ku fadhiya ay tahay halka mida. Caawa xiniya halka aan ku fadhiya waxay tahay, dhowr maalmood baad i eedeynayseen, i qabsanayseen, halkaad i ku eedeynayseen. Caawa mid baan halkan kusoo fadhiista, xiniyahan kusoo fadhiista, aan ku faraxsanahay. Waxay tahay, mataqaana, ubadka aan dhalay, labadii wiil, maanta waa ii safe oo waa faraxsan yihiin oo waan ka warqabaa. Inantii walaasheed iyo ubadkeediina waa safe, waana happy, wayna faraxsan yihiin. Anaa hadda ku dhahaya, beri ku dhahaya, saa dambana ku dhahaya. Tan caawa halkaan ku fadhiyana aan waxaan doona ku dhahayana waa awooddeedu waa taa, because iima banaaneen shalay markaad i eedeynaysin. Waxaan ogeyn inaan kasoo wardoono, ise maanta halkan waxaan ku fadhiya, aan ku raaxaysanaya ina ubadkaygan Ilaah iska daystay ee farxad ku jiraan, ayna raaxaysanayaan, ana ka qayb qaatay farxaddooda. Ina walaashaydii si kasta ay yeelayso xumaanta dhammaanta ay faraxsan tahay ee meel safe-ana joogta, taasaan happy ku ah. Waxaan halkaa u fadhiyaan waxay tahay waa taas. Laakiinse mid baan nii sheegaya: ha eedeen qof aad aqoon, ha eedeen qof aadan weligaa ceesh la cunin. Wuxuu gooyey, wuxuu goyna aad garanay iyo wuxuu gudab. Ragga halkaas dumarkay meeraan kusoo gambanaya waxaan leeyahay, adeer, jilicsan baa tihiin, weliba laangaabe. Sida raggeeda ragga ugu soo bareera haddaad rag sheeganaysaan oo facekaaga tus, naclawashaysak qofkaa tahay tus dadka. Jilicsan xaara ayaa tahay. Sida raggaa dadka lasoo hor istaaga. Waxaan la aamusana waxa weye ma baraaciyo base qodobka ragga. Marka iyo mayeeraanke, sida raggeeda face to face, sida boqola face to face. Haddaadan jilicsanahay, hana is oran Sharmaarka nasabiyad baad ka saartaa, because waad i taqaanaa qofkaan ahay. Waana ogtahay inaanan kuu taliyo, waana ogtahay inaan aniga amarkayga amarkaad ku dhaqaaqin. Soo madaxdaada waa laga dambeeyaa, lama xaxagto. Waxaa halkaa i fariisiyey on social mediaha maalin anoo caytamaayo, maalin anoo buuqayo ma imaado. Sababta ma taqaanaa? Because danaa iga dhaca, dan baan leeyahay, xalaal baan doontaa. Halkaa uma soo fadhiisan sidaan maalinta cuniga jiq juq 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 isdho umaan soo fadhiisan. Soomaali Maxamed, hal eray baan leeyahay maanta aad ku wada faraxdaan. War shalay waxaad igu eedaysinaan maan samayn, maalina iskuma damcin, sintina iskuma damcin. Ubadkaad igu eedeynasay inanta walaashay maantana waa safe. Cid Ilaahay daba socdo, walaa dowlad, walaa shaytaan, walaa jin, nobody daba socdo. Ma iyaday ragnimadeeda wey iyo farxadeeda. Wayna happy, waana wada hadalnay. Si landheeri ba u raaxaysanaysaa, lagu haysa saaranta, labadeedii boqorana garabkii ka taagan yihiin.
Aamin ama ha aamin, inantaas walaasha iyo ubadkeeda maalin xumaan umaan geysan, maalina iskumaan damcin. Haddana way laandheeraynayaan oo way faraxsan yihiin. Tolkan ka dhashan waxaan leeyahay, war in adeeryaal, gun baan igu dhex noole, gunta iska qabta. Guntan magaciinii bay dishay, oo tolnimadeennii bay dishay, oo dhaqankeenii bay dishay, oo ehelkeenii bay dishay. Guntan iska dhex saar. War guntan Dhulbahantaa sheeganaysa, guntan guntu dhashay iska dhex saar haddaad tala iga rabtaan. Hadda ma isla fahnay, Soomaali Maxamed? Qodobkayga ugu muhiimsan waa nii sheegay. Ubadkii aan dhalay iyo gabadhii walaashiin aad igu eedeynayseen, labadaba waa nii safe, wayna faraxsan yihiin sida aad idinku qalbigiina ka doonaysayna wayta. Haddaad diidi lahayn haddii kale, soo maad rabin gabadhiin walaashiin oo faraxsan? Soo maad rabin ubadkiiniyo badbaaday? Labadaba adeer awoodeedii baan haysta, haaf baan haysta, taana way dhacda oo anigaa ka dambeeya. Anaa haddaan ii sheegay walaashiin, waxaan leeyahay, walaal, haddaad shalay go-aankaad qaadato ubadkayga halkan kala baxday, waa ku faraxsanaa, waan ku faraxsanaa, maantana waan ku faraxsanaa. Hadda haddaan isfahmayna, shalay ubadkayga markaad kalkalka kala baxaysa oo dhibaatadu dhacaysa waan ku farax, maantana waan ku faraxsanaa inay safe yihiin. Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogta. Nobody kaa daba imaanayo iyo cid xumaan kugu samaynaysa iyo cid awoodda male. Raaxaysa, facaan ugu saray, ubadkaana ilaali. Waa intaa besan. Ragga laakiinse gunta ayo ubadkayga heereyga kusoo gambanayo, waxaan leeyahay, jilicsan baatay, dumarka kasoo hosbax sida ragga ragga u imaada face to face. Taasaa ragnimo la dhahaa. Anuu halkaa jiiq jiiq habeenkii kuwaad maan soo gelin, danteeda waan soo dhamaystay oo waan faraxsana oo ubadkaygii laandheerayaal weeye. Labadeydii boqol halkaasi raaxaysanaya, hooyadoodna halkaasi raaxaysanaysa. Shidanaaba hee shiidan saaxiibaya. Hadda ma isla fahan dadkan qabiilka inaad riyaal midna waan ii sheegay cods. War inaad anu Sharmaarke Cabdi Maxamed Jaamac baan nin ugaaryahana Cabdi Maxamuud ana anaa runtan ii sheegay, laakiinse mid shaksi baana oo naf baan leeyahay, tanaan mas-uulkaa Dhulbahantaan u hadlin, cid kale aan u hadlin, hebel kale aan u hadlin, tanaan una u hadlaa. Ninka qabiil igu haystow, inaad anu qabiil heer qabiil meey. Ninka qabiil maalin igu duqayow, inaad anu qabiil meey. Magaalo Boosaas la yirahdaan keen bow qaali reer bari fucking waaxid baana. Hadda ma isfaana bow, anaa fucking waaxid reer bari Boosaasaan keen bow, kalluunka cun baan cunaa. Hadda ma isla fahni? Soo walaal, haddaad aaminsan tahay Sharmaarka aad u dilaysay shalay Dhulbahanta ahaan, inaad rahaydilna Sharmaarka ahaan iidin. Haddaad shalay qabiilka lahaana ii xastayseen, inaad rahay xastina Sharmaarka ahaan ii xastin. Taasaan ku leeyahay. Haddaad idilaysid maanta Sharmaarku daraad adaan ku dilaya idhe sida raggeeda, laakiin qabiil ahaan haydin, haydin qabiil ahaan, sida Sharmaarka ahaan ide. Taa waa ku farxay, madaxan kuu dhiganaya sida raggeeda. Laakiin sida dumarka aniga hadii qabiil baa shaansha, no, qabiil male. Soomaaliga meel kasta joogto waa dadkaygi, waa walaalahay. Hawiye ahaw, Daarood haw, Isaaq haw, ina hebel haw, waxba igama gelin. Maalinba kay u shidantaha baan u shidna. Maanta hadday Isaaq u shidanta waa dhex boodaya. Maanta haddii Hawiye u shidantana Hawiyaan dhex boodaya. Maanta Daarood hadday u shidanta Daaroodkan dhex boodaya. Shidanaaba shidanahe, meel kastaan ka qadaynaya, meel kastaan ka baashaalaya. Laakiinse qabiiladan aad ila daba socotaan iga dhaaf. Raggan Dhulbahantan waxaan leeyahay, war in adeer yaar, haddaad idinku qaar saqajaamiina leedihiin oo halkaa gunteena Dhulbahanta halkaa ka dhex qayliso, waxaan leeyahay, waryahoy adeer, haddaad xumaantan anuma xumaanayo. Heerka kala qaybi, intiina xun gooni u baxa, inta wanaagsan daaya, iyo heerku wada wasaqoobi. Heerkan caybta ka daaya, magaca hadilina, magaca hadilina. Waan in salaamaya.
Ereyga ugu dambe waxa weeye, ubadkiini iyo gabadhin walaashiina waa neseef, way faraxsan yihiin, way baashaalayaan. Cid Ilaahay abuurto daba socoto, walaa dowlad, walaa shaydaan, walaa hebelkaa hebelkaa, nobody. Walaashiina waan ismaqalnay, ubadkeediina waa u safe, iyaduna way u safe. Waxay caawinaad iga rabtiina waan sii yiri. Alxamdulilah cadiim, way isku dhanta. Waxaan xumaanaan ka sheega iyo wax ka dhibaataan ma jirto. De waxay tiri xumaan ahaataa samaan ahaatee, walaashii cafi masax. Laakiinse mid codsi, hal codsi walaashiina iga gaarsiiya. Hal codsi baan wataa. Hal codsi waxa weeye, xumaaniga maaha, because sida Soomaalidaasoo dhan beri u fahamta. Walaashay, waxaad tiri xumaan ahaatee, samaan ahaatee, inaad ere haddaad shamaarkahan ii dilaysa ii dil, laakiinse inaad dad baa iga dambeeyo oo magaca ila wadaage iga dhac, xariifad iska dhig. Hadda misla fahan. Su-aal baa halkan taal, aad leedihin ubadkaaga yaa dacweeye. Mid aan ii sheego, ma ku dhahay qofkaasaa dacweeye. Waxaana wax dacwada ubad la dacweyn meesha ma yaalaan. Waxbaa dhacay, wix Ilaahayna qoran way dhaceen. Halkan aan ku dhaho qofkaasa dacweeye, kanaas meesha wax dacwa la dhaho mata. Waxbaa Ilaahay qoray, de wixiina waan hagaajinay, intaasay ahayd. Laakiinse qof baa qof dacweeye iyo waxaana meesha may oolin. Wixii dhacayna way dhaceen. Ku oran maayo been bay ahayd, run bay ahayd, waxaas ima anfacdaani. Laakiinse mid baan kuu sheegaya, muhiimadda ugu waxaa la yidhi hadalka gunta saraa laga qaataa. Muhiimadda intii ugu fiicneed waxay ahayd inay ciyaalkeenina safe yihiin, gabadhii walaashiinina faraxsan tahay. That was intaasay ku ekay. Haddaan adiga leedin waad eedays iyo waad dacweys iyo waad dacweys, taas wax macquul ma noqonaysa. Hadda waa isla fahnay, sax? Nacafi walaal, maxaa cafis baad iga tahay? Because xumaanba iskuma haysano, xumaanba meesha ma tahay. Just waxbaad ii eedayseen, waa landheeryaal baa tihiin. Hal codsi, Soomaali Maxamed, gabar kastoo walaashiina haba xumaata ha wanaagsaneed, haddii eed soo jeesito nin qofka loo haysto inuu garbaxo waa wanaagsantay. Laakiin nin hadduu yahay hush dhaa hush. Laakiinse gabar walaasheen si kasta ay ahaataba, hadday eed halka la soo fadhiisato, ilaa may saxnaata khaldanaato, iyadaa garta leh. Haddaan idhahaya, anna waxaa igu waajib inaan walaasha ka garbaxo, ninkan iga garbaxo, waa intaa bes. Yeah. Wala qaaliya caafi. War waxaas nothing bayo, waa la is eedaya. Hooyaa tahay, dumar baa tahay, waa ku aqaanaa. Hal qodob muhiim baan rabaa inaan laakiinse ha ku dabagaban dumarka iyo caruurta ka dhac. Qofaanan midnaan ii sheego, qofaan maaragtay maanta waxba kuu qaban karin ama waxba kaa celin karin, yuuna kusii horboodin. Ragga halkanan waxaan arkaa Jarmalka igu nool baan rabaa inaan qodob dhaho. In adeerayaal, su-aal baan ku weydiinayaa.
Gedina banaanka mar haddaad xiniya leedahay, ha dhex marin qolkaaga xunkaa, taakada ha ku jirin sagaal. Maalin kasta aabay baa hee heber dilin. Ka bax adeer, jilicsan ha noqone. Naragaa naraga dile, naftaada ku habsaan, wax qabso. Haddaad qabiil iyo qurun ku qufulan tahay, intaad wax baratay dadkaad u dhashay u tag ama jiidda hore tag. Sida raggeedii xiniya lo waddada mar. Face to face baa ragga loola hadla. Beenna ku dambaab, Ilaahina ka furan. Koley Ilahay waad ka furto, malaa'ika rakiibi cati baa fagax kaa yiri, because dee qofaan cadayano jismis wasakhi malaa'igtaa ka cararaysa. Macalimu adiga shalay adigu ha qofkii lahaa dumarka Dhulbaanta waa $5. Hadda waad maqlaysaa, dumarka Dhulbaanta waa $5. Who motherfucker yaa tahay adigu? Iscadee, facekaaga lama yaqaan. Halkaasa naa naa sii dumarka maalin kasta hebel baa laxanta kanaan qoraysanay. Adduunka dadna money bay sameeyaan oo dhididkooda cuna xalaashood. Ada jilicsanti baad sidii Sharmaarka ku habsaamaysa. Horeyna waad ogeed, godob baan iskugu hayn. Waxaad igu haysatin waxa weeye waa Somaliland maalintii 2023-ka aan usoo hambaliyey Gooja Cad. Adeer, mid baan kuu sheegaya, Dhulbahantan aqoon. Waa isla fahnaa soomaa? Ninkaan la hadlayo wuu daawanayaa, wax baa halkan kasoo dirdiraya. Waad maqlaysaan. Waxaan ku leeyahay, ereygayga waan kugu celinayaa, mar labaad baan kugu celinaya, mar saddexaad baan kugu celinaya. Haddaad rabtid inaad ragga la kaftantid, isi soo cadday qofkaa tahay. Facekaaga sida ragga Sharmaarka Cabdi Maxamed waa kan, kaasoo kale soo istaag oo hadal. Markaasaan laandheera kuu qoraya, markaasaan rageed kuu qoraya sida libaax. Marka halkaa soo istaagta dhahda in Cabdi Maxamedow anoo hebel hebela ku caaya nacalaa ku dhalay. Markaas salaan baan kuu taagay. Sida jilicsanta meelaha kasoo hadlaysa, I don't fucking know you, man. Waxaanana heerka ha sheegan, waxaanana heerka ma difaacan. Heerkan laangaab baad ka taanaa ku dhahay. Anigana madaxdaadii baan ku ah. Xaqna waad u leedahay inaad xaxagatid. Isfahmaynaa qofkan la hadlay. Xaqna waad u leedahay inaad xaxagatid, because madaxda waa la xagtaa markasta. Hadalkaygo dhan waxaan leeyahay, inantaa walaasheeya adigu eedaysana wadkaasi waa landheerayaal. Gabadhan waa gobor boqorada, waa landheer, waa walaashay. Farxad bay ku noosha, ubadkaygana farxad bay ku noolyihin. Laakiin laangaabyadan halkan kasoo wada qayqaylinaya, madaxdiina ha kusoo hoos gambana ubadkii. Kan yar aad hadda igu eedaynaysa waa madaxdaad. Kaad iga difaacaysa waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed wey, waa nin ogaanina Cabdi Maxamuud. Kaad iga difaacaysaa leedahay wuu dacweey, uu sameeyey, waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed. Cawaan iyo cawaan ku ahaada. Tolkaygan waxaan u sheegayaa in adeerayaal qurun baa nagu jiro magaca naga dilaayo. Dad nasabiyad leh oo caaqilina oo garaada oo xiniya leh oo magac iyo muuqba leh baan nahay. Guntan guntu dhashay nagu jirta naga saara. Waa haddaad talayga doonaysaan. Guntan magac Dhulbahanta naga dishay, Magaca heerkana naga dishay joojiya. No, aniga cid kale ma haysta. Qabiilka waxaan u keenayaa in adeeryaalo Soomaaliya waxba ma ogidina. Dad baa maalin kasta qabiilhaan ii dila, mana garanayo waxay yihiin, iima caddayn kara. Anugu waan caddaynayaa waxaan ahay inaa Sharmaarke Cabdi Maxamed baan ahay. Ma iniga yaa tahay adugu? Yaa tahay? Bal isweydii. Ima yaqaan qofkaan ahay, ma aqaani facekiisa, ma yaqaan, ma abtirsan karo. Reer comment isma haysan. Reer comment waa laandheeryaal. Reer comment kun jeer baan ilaa gabadha walaashina nii soo oyda xumaan sheegata. Haddaad garabkiina tagnaana gun baa tihiin anan dhahay. Haddii gabadha walaashiina si ama ha khaldanaata hama saxnaat, adeer dul garab taagnaada, waa nigu jecla. Laakiin inaad ininkani ma haysto, ubadkaygana ma haysto, caruurteydan iyo walaasheedaana boqoradaana ma haysto. Ise gun gun dhashay oo halkana tol ila sheegta baan haystaa. Inaad tolkaygiyo haskala qaybinina. Haddaan anigu ina ahay saaxiibtay garaadkiini tayga daba amar qaata. Raggu madaxdu way kala amar qaada tahay, waa intaa basun. Garaad Salamaan muxuu ku yahay? Garaad Salaam waa awowgay, caaqilka heerkuna waa adeerkay. Haddaad i fahmaysaan, dadkana halkaasaa layga dilaya. Dad baa halkan waxay iga dilayaan garaadka daraaddii. Inadeer weliga halkan ima soo fadhiisan waxaan nahay iyo qabiil iyo qoran, because waan ogahay oo Ilaahay baan ku mahad celiya inuu laandheera iga dhigay, oo Ilaahay baan ku mahad celiya inuu qofkaan nahay. Taasna waa ku faraxsana, mana sheegto. Haddaad aragtaan rag qabiil iyo qorna ku sheegtaan, waa gunta heerarka ama waa laangaab ama waa jilicsan ama waa la liidaa iyo aamin. Haddaad aragtaan nin raga un qabiil iyo qurunkaadna waa laandheera, aamintaas. Laakiin gunta iyo qurunka maarata laangaabka o dhan baa ficiltama. Haddaad aragta nin qabiil ka sheekan, waa laangaab. Anaa hadda ku dhahay aamin hama aamin. Dadka halkan ku jiran oo inta ay eedeynayaan waa laangaabkan xukumo wey, maaha wax kale. Waana jecla anyway. Hadda waa isla fahnay, alxamdulilah. Ana waan faraxsanahay oo qosolkayga dareemaysaan. Ubadkayga safe bay yihiin. Inantaa walaashay boqoradaana dee waxay iga aaminsanayd waa ka qanciyey, alxamdulillah, way faraxsantahay, waa laandheer. Iyadana walaashay waan sacafinay, wax dhibaata iskuma haysano. Hadday khalad shalay iga aaminsanay, maanta sax bay iga aaminsantay. Hadday shalay sax iga aaminsanay, maantana sax bay iga aaminsantay. Hadalkaygu waa gam. 200 aan dhalna daadeer waa laandheer ayaan caawa raaxay ku hurtaan. Walaa gaal, walaa muslim, walaa yuhuud, walaa israa'iili baan daba socon. Taasna waa isla garan. Laakiinse inaad rayaa Soomaali Maxamedow, haska eedeyna qofka ninkoon aqoon wuxuu yahay iyo wuxuu guday wuxuu gooyay. Waa hadalkayga ugu dambeeyay. Dadkan aad dhegaysanaysaan waa dad Ilaahay ka furtay, malaa'igtu ka carartay, diinna aan aqoon, hungurina aan aqoon, natina yaqaan ma. Labadii rakiib iyo cati baa fagax yiri libidhka dadkana ka sheekeynaysaan. So mid baan leeyahay, gun baa geesaskayga gashay oo igu soo yaacday. Guntuna gun shisheeye ma waa guntaan ka dhashay wey, dad kale maahee. Guntuna kala dadkaan ka dhashay kala fiicane, waa dadka i hoos yimaada wey, maaha dad kale. So midaan leeyahay, aamin ama ku seexo ama kusoo toos, anaa kuu adima, anaa kuu aqiima, anaa garaadkaagii, anaa caaqilkaagii, anaa nin Cabdi Maxamed Yalangaab.
Mid yar baa rabaa inii sheego. Soon kaal soo fadhiiso. Nin saaxiibkiyaa rabaa inayni baro. Iga igu dulqaata. Soo fadhiiso halkan. Soo halka soo istaag. Ninkan sooran dadka ma istaqaanaan, weligaana ma is aragteen?
May, inaan isbaranan ma jeclin, waayo way xun yihin. Adoonku aqaani ku caayay dadka Sharmaarka caayay ma fiicna.
Maria, soo fadhiiso. Walaa way qosliya la dheeryaal bay. Soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Raggan maxaa ka leedahay, sooran? Ya, soo fadhiiso.
Horta waan idin salaaminaa dhammaantiin.
Haye.
Inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan.
Haye.
Waxaan leenahay.
Haye. Way qosolka beet. Walaa waa iska faraxsanaa because walaaya murugtay haysay. Ininku waa id eedeynaysan, Ilaahay baan iga dheeshay. Horta mid yar baan igu daray, ininku waad i eedeynaysa. Waxaan leeyahay Shamaarka ubadkii baad qaadatay sanas. Magaca Ilaahay waa magaca rasuul baan ku dhaartay. Hal erey baan rabaa inii sheego. Ilaahayna igu ogya, ummadiisina igu ogta, nafteena igu ogta. Sidaad waxba ogeyn baan aniguna waxaan u ahaa qofaan waxba ogeyn. Nothing. Waan hurdo, shaqaan ka imiyo, subaxdaan hurtay, waan soo kacay, mobilkaygaan kala furmaysa. Waxaan arkay waar midaan weligii soo wicin baa isoo wacay maalinta. Waan yaaba, lambar aan weligii arag lambarkayga qaybiyey. Maxaa dhacay? TikTokan furaysa mise Shamaarkaa la haystaa, ubad baad qaadatay kana haysta. Aniga dhan naxdin naxdin. Waxaan isira kaale qiyaama kuu sawirmayba Shamaarka adduun oo dhan baa rogaysaa. Inanta walaasha meelaa kala xiriira garamayo oo waad ogtay, 3 sano contact ma wada hayno, ubadkii ma garanayo oo faraan uga qadan kula raaxayso, 30 sano ka bacdii tus. Anoo intii la yaaban murugtay haysaad Soomaaliya o dhan geeskii qabsatay. Intii waxay igaga darnayd war shari waxaan lagugu haystaa kala garbaxday. Xaggee wax u raacdaa? Ubadka xaggeed u raacdaa? Inanta xaggeed u raacdaa? Halkee wax u samaysa? Kaaga daranka midii igu xumaad waxayd kaan isdhaho tolmood, kaan isdhaho inanta walaasheedii u dhowya, kaan isdhaho wax inaad kulli wada xumaan bay wada fahmayaan. Inanta walaashay inan baa u dhoweeda walaasheedan wax waxaan kur walaal u sheeg walaashaa wax dhahda Shamaarku ku faraxsan yahay waxaad samaysay waa landheeraad. Inantii habeenka dableed bay soo gashay, Shamaarka wadaasa walukeesho. Aniga naxdin. War dadkan yaad aaminaysaa? Marka qofkaad asxaan u fadhiis dhaadid asdhaa wala samee, gadaashaada xumaan ka sameynaya. So waxaan leeyahay alxamdulilah, waan faraxsanaa, waana faraxsanay, ila farxay ninkuna soo dhan. Maxaa arteen dhahayd? Soo fariis horta, raggaygaan iskaa baray sax weli la waa habeenka ugu horeysa saaxiibka lafsoo istaagay. Kaale nin garaad. Haye, maxaa leed caaqil?
Horta laba erey baan leeyahay asxaabtaada.
Haye, maxay tahay?
Labada ereyaan leeyahay waxa weeye.
Haye. Haye.
Annagu ma calaacalno.
Haye.
Mana cabanayno.
Mana cabanayno.
Kani dul fadhiyaad arkaysaan.
Ku dul fadhiya.
99 jaanis baa lagu raadiyey. Cidda ku raadisayna waa intii dad u xigtay. Inaad waxbaan la yaabo.
Inaad hala yaabo.
Waxaan la yaaba.
Haye.
Horta dee dad isee keen dhow ma jirto, 24 hours way wada joognaa.
Rageed, sax.
Macid baa labadeena isee keen dhow?
No.
Haddaba waxaan la yaabay ilaan social media waan ku dhex jiraaye. Intan ku eryanaysaaba waa intii kugu dhowey.
Haddabaan kaa qanciya haddaba.
Bal inaad arrintaa iga qanc.
Anaa kaa qancinaya. Tol baan ka dhasho, dad baan ka dhashay, soo maa?
Ha.
Anaa ku dhahaya, beri ku dhahaya, saadama ku dhahaya, dadka igu necebi. Maxay igu necebi mataqaana?
Sabab?
Inaadeer dadkooda xun ima nabcee, intooda guntaa baa necab. Intooda guntaana waxay igu neceb tahay, anaa kuu sheeg, waxay igu necebtahay intooda guntaa ma taqaana? Because intooda guntaa wala qabiil bay ka sheekeeyaan. Taanaanu ma aqaan u wadi taqaana sooran. Xumaan bay ka sheekeeyaan, dad baa lala ficitaan. Taana ma aqaan in rageed baa halkaa kaa.
Waa run.
Dee inaad inta jilicsan tahay, inaad jilicsantooda kale rabaa inaad noqday rabaan, taana ma suurtogolays.
Haddaba intii jilicsanay uu idinku dumay dadka abaahiya.
Haye.
Waa wixii jilicsanay, wixii jilicsanay, inta jilicsanay uu idinku dumay dadka amaahiya.
Galab bakaara.
Ku seexo, ku soo toos.
Haye.
Kani cid wax ka qaadaysaa ma jirto.
Haye. Aan Ilaahay mooyaane.
Aan Ilaahay mooye bilaadan lahayn.
Haye.
Xiniyuu ku joogaa Jarmal iyo halkan uu joogo iyo meel walba. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa xiniyo kuwa lagula kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay.
Yes sir.
Annagaa ku garab taagan.
Haye, inaad hal codsi.
Ku soco.
Dadka halkaa jooga, legendka ku nala fadhiya bay ku Shamaarka weliga kuma arag, yaa weeye?
Ma su-aal baa lagu soo qoray?
Ha.
Maxaa lagu yidhi?
Legendka ku ag fadhiya. Waa qabiilkeynoo weydiiye.
Ma qabiilkayga rabaa?
Ha.
Ha baranina.
Magacaaga dhe.
Ma dhegeysta la idhaa magacayga. Magacaygu waa ma dhegeysti. Magacaygun baa.
Adee raggaasaa ila nool.
Ha.
Ilaahay baan ku dhaarshay, raggaasaa ila nool. Ilaahay baan igu dhaarshay, raggaasaa ila nool. Eeg, qabiil baad weydiisay adeer, maba aqaani ba ogtin magacaa ma dhegeyst. Adeer, haddaad sidaa nolosha ku noolaanin ood maalin kasta cunigalo facayo kuleed shaqaysta 9 bilood ku nool wax.
Yaan Aryaa waxay ku galeen marka waa ku garanaya.
Waar waa idin salaamaya intan la garanaysa ayaa hana sheeg sheegina de miyaa waalantii intan.
Waaryaa sooran soo heerku way ku yaqaanaan.
Waar intan la garanaysa hana sheeg sheegina.
Aryaa soo samaroon bay ku soo qoreen.
Ma iyaguna?
Ah. Eeg.
Waar heerdhaha mid baynu kaga tegaynaa horta, walaal.
Haye, hadalka kooban.
Hadalkoo kooban.
Haye.
Hadalku hadduu midh yahay laba lagama dhigo.
Oo hadalni wey.
Ilma adeerano, ninkan Sharmaarka la idhaa ciddi u soo baahataay Adareyskaygaanu idiin qorinaayo noo kaalay.
Haye. Welcome to the world.
Welcome to the world niyo isbarasho wacan kadib.
Ninka kalene.
Intii kale ee dee goba ee dhaqmaysa ee af Soomaaligooda iyo kartidooda iyo geesinimadooda dunida ku daaqadaay.
Landheere.
Landheerayaal baa tiina, waan idin salaamaynaa.
Haye.
Qaar baan sheegay haddii aan maqlayay magacyo khaldan xataa la idhaahday aanun afkayga soo marin karin.
Sawir waxaad iga sheekaysaa, walaal.
Ah.
Raggii habeenkii dhaad leefka daawanayso nasabiyadda iga saaraya eedooyinka habre ii dul saaray.
Waan la yaaba.
Haye.
Eedadii baa soo fuushay baa xataa laygu intii malaa Khadiija yidhaahdeen. Ay, islaantii Sharmaarkeedadii hayday Khadiija yidhahdeen. Khadiija wax noocaasay ku sheegeen.
Walaal, runtan ii sheeg. Anagoo isku duwan. Dadkan waxaan u sheegaynaa, saaxiib qaar, ragnimadu maaha inaad dad ku dabagabatid, waadoo dadka face to face isku tus. Ma been baa sheegay?
Maya.
Haye.
Ama ha cid sidaada awood lahoo nabad ku mari karta magaalada.
Maaha, maaha.
Inaad Amba wuxuu ka soo dhex hadlayaa niic yar iyo maqsin yar.
Haye.
Amba daaqad yar buu saaran yahay, gaadhi buu saaran yahay.
Haye.
Cid xiniyahooga saaran oo adiga ku haysataba ma arage.
Haye.
Rag iyo dumar meeshan cid ku jiro ku haysatay.
Raggaasaa ila fadhiya.
Ah.
Adeer qaali, raggaasaa ila fadhiya, adeer qaali. Ninkan iska barta, magacaaga uga cel.
Ma dhegaysta laydhaa barasho.
Niyo dal meel ii jooga sideed haw waaryaa badanaa dee.
Hadda caddee.
Sideed adkaa labka kiisa adag soo ma?
Haa.
Iye. Waxbaan Soomaalida intii fiyoweyd waxaa ka batay intii waalneed. Intii waalneydna, walaal, waxa biyo kaa badan ilaf kaa weyn behe.
Way
Way ku jibiyeen. Haddaad maanta dad kaa badan dhex geshid, way ku hafinayaan. Intii wanaagsaneed intii xumayd ba afartii gees ka martay.
True.
Waa intaa basuun.
Hadduu qabiil wax tarayo, Berbere baan soo dhaafeen.
Hadduu qabo Hadduu qabo wax tarayo.
Hadduu qabiil wax tarayo. Berbere ma soo dhaafin baa tidhi. Aan Berbere halkan u joogaa, wuxuu haddii qabiil wax tarayo Berbere ma soo dhaafin. Legend.
Legend. Inaad erayaal sheekaa dhigaya ninka waa nin walaalki, laba nin walaalahay la jooga garbahayga, haddana isku fircan manin, isku qabiil manin, isku xataa geedan meel ma wadataa, haddana hooyadaa laga qaad dadka la dhashay waan ka jecla, because way ogyihin waxaan guday, waxaan gooyo. Ragguna waa sida. So waxaan leeyahay inaad tolkaan ka dhashay aan somo Maxmed aan kuu sheegay ninka la yihahdo Soran, tol baan ka dhashay naadeer.
Sax.
Hadda waa nafarka bardhada iisoo diraayo kala ka mid a.
Dee cundha adigu ha kugu gubatay iimaanlaamadna waa.
Haba jeclo kuma aniga la isku haystaa, qaar waa Ciise Muuse.
Maada lagu haystaana. War xisbi baanu leenahay, xisbigaygana waxaa la yidhahdaa Ma Dhegaystayaal.
Maxaa la xisbigeena?
Ma Dhegaystayaal.
Iyana madax noo adaa noo ade.
Dee haa.
Ma dhegayste.
Xisbiguna waa Ma Dhegaystayaal.
Xisbigana Ma Dhegaystayaal.
Cidina naguma soo biiraysa, cidina nagama dhimanto, waayo dee sabankan maanta cid dee ma garanaysaa is aaminaysaaba ma jirto.
Waa mayaa la aaminaa?
Dee cidna.
Yaa la Gun baa joogta, Ilaahay baan ku dhaarta, oo dadka ugu xun haddana kaa faa'iidaysanaya, soo moogta.
Saudi yaarkii kii. Maalintay janis kugu helaan kuwan.
Maalintay jaanis kugu
Alla ilaahow kuwan janisa kugu siin. Horta waxaan la yaabay, laakiin ma taqaanaa Sharmaaro? Nacabku qaar baan arkayay u soo diyaar garoobay oo xataa intay taleefana dirsadeen adiga hal jaanis kugu rabay. Madaxaagaa lacag ahaa ayaan maqlay, laakiinse waxaan la yaabay qof waloo xumaan kaa sheegayaaba sawir yaroo qurux badan ood leedahay buu soo dhigay, xataa sawir fool xun lagaama hayo. Waa ninkan Ilaahay baa sharfay, waa ninkan Ilaahay baa sharfay, isaga taga. Sawir bay soo qaadanayaan aniga adiga ku dhaleeceeyaan amba adiga wax kaa sheegaan amba adiga ku xumeeyaan bay rabaan, moogta. Sawir yaroo aad dee dahab iska tahay baaba wataaba.
Ha bise kamaba qasno.
Haa, kamaba qasnaba.
Walaa waa iga landheereeye. Halkaas iga macaanayey.
Laakiinse inaad sawir xun ma ka rabtaan dee aan idinka soo qaadnay? Sawir fool xun ma rabtaan aan idin keenne?
Hal midaan uga tegaynaa Soorano.
Soo gabagabay.
Dadkan Eedoodii waa ka garbax.
Waan ka garbaxnaa.
In adeerayaal ubadkaan dhalnay aad Sooraan adeerkoo tahay, aad og tahay waxaana dhex maray rafaadkaan marnay Sooraan iyo dhibaatadaan marnay, maanta ma ka faraxsana mise ka faraxsan?
Alxamdulilah.
Soo dhow ma caafimaad qabaan?
Ha.
Soo ma landheereynayaan?
Ha.
Isaantii hooyadooda nasabka ahayna soo ma landheereymaysa?
Faraxsan tahay.
Soo ma faraxsana?
Ha.
Shidanaaba hee.
Shidan.
Oo isku dhanta.
Ka naxow nafta waa. Intii xunay nax. Waxba nagama kiin gelin.
Dhimaada
Wuu idinku dumeeyey. Dadka amaahiya balaayaad la wareegaysaan, qurun baad la wareegaysaan, xuma waxaan ku leeyahay saasaad wax u daba wadaan, laakiin se maaragtaa waa adke ninkan idingara fadhiya adeer jaanis bay intuu idin siin waayey oo uu arrimihiisii dhammaystay ayaa markuu arrintiisii meel ku ogaadayna uu idin soo hor fadhiistay, caawi iska kiin hor sheegay, yidhi: "Adeer, waxaan ku haystaan waa sheeke barar, waa ma nabad qabtaan adeer? Jaanis idinma hayna aan iskula sii hadalne."
Adke adke ye gurigiinaan igu dumay saaxib qaal anyway. Waxaan leenahay horta marka Ayaa
Dadka amaahi.
Hadduu kugu dumay dadka amaahe.
kugu dumay, Xisbiga Ma Dhegeystayaasha, xisbigeena haddaa kusoo dhigay kusoo biiraysaan, waa xisbiga Ma Dhegeystayaasha.
Ha, maba dhegeysan.
Ninkaasaana madax noo ah.
Haa, ma dhegaystaana leedha.
Ye xisbigeena qodobadiis maxaa ka mid a? Inaad dad xaman.
Waxaa ka mid a Inaanad dad xaman. Inaanad qof sharaftiisa ku xadgudbin. Inaanad qofna iintiisa hadda eeg iintiisa aanad sheegin inaad qariso hadda. Iin qofkii fahmaya fahmaya waa ceebtiisa. Diinteenna ayna tidhi qof bilaadana ceebtiisa qari. Laakiinse Soomaalidii waxay noqotay dhammaantood, hadda waa dhammaantood anoon kala reebayn, weliba intay noogu caansanin adeer ee ugu facan weyn lacaa waan ka yar faa'iidaysanaya.
Ka fayd gal.
Intay noogu faca weyne la dhegaystaaba inaadeer waxay ka hadlayaan un inan iyo googoradeed iyo laba isfuray. Maxaa kaa galay iyaga isfuray? Xaggaad uga warramay? Qof dhan ba life buu soo geliyaayo, wuxuu ku leeyahay hebel iyo heblaaya isfuray, oo adigu ma kii isku daray baa mise kii kala furay? Maxaa kaa galay?
Kii habeen kala fadhida, kii ku yidhi Talyaanigu joogaa saad iga eegtay.
Waxay igu darnay, war idinkaan idin warramaya ee dhegaysta. Ninkanaanu habeen wada fadhinay.
Anaa lii sheegay.
Haa, taleefonkaygaan saa u rogrogay. Ninkan hadda ila joogay halkane wejigiisa idin tusi mayne, idinkoona wejigiisa idin tusin baaba ku muranteenbe, ayaa isoo diray fideogii. Kanna wii gara fadhiya. Fideogii baan saa usoo daawadayoo muxuu ahaa maalin ninkaas tima xataa magaciisa soo hada qaadin.
Naga
Foolxun magaciisu xataa magac foolxun buu leeyahay, inaga daa. Bismillaahi raxmaan. Deetana waxaan arkay nin dhanoo wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Waxa igu wallah hadda nin horta dhaarta, horta Soomaalida miyaana dhaarta u haysan inuu Ilaahay ku qabsanaya haddaad dhaarato been ku dhaarato?
2 maalmood oo sona lagugu Saddex weeye wallahi.
3 maalmood weeyaan. Markaasaa hadda waad igara fadhidaa baan ku markaasaa nin ha markaasaa ninkaa videogale wuxuu ku dhaaranaya, waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, Sharmaarkii wuxuu joogaa Talyaaniga, ciyaalkiibuu ka daba tegey dowlad. Adigii baan intan saan ku eegay baan ku dhor, ma Talyaaniga joogto? Adigii ku qoslay, wuu igara fadhiyaa, misuu ku leeyahay Talyaanigu joog. War hee, dhaha la kala xishooday inaad Soomaaliya maweela waxaan wadaa waa waalidii, waxeen waa waali.
Anyway, horta koley waxaan nahay bahe annagaas ku ah. Haddaan nahay anagoo groupka ma dhegaystayaasha, adeer, annagu waan faraxsanna. Hubkaad nagu eedeynaysinna khaanado fiican bay noogu jiraan, iyagoo sidaa laba dhufaysayaale. Hadma fahanti, iyagoo isku sidkan, kala sidkan maa, waa iyagoo isku sidkan maca rakaabkoodiina wata, haddaad fahmaysaan haddii kala. So waxaan leenahay
Ciddii noo baahanay banaanka iskeen. Xataa wallaahi dagaalna xataa waanu naqaanaa, gal galna waanu naqaanaa. Haddaad naga adkaataanna, de inaad waa naga adkaateene, waa dee iska socdaan odhanna. Haddaanu idinka adkaanana, dee waan eeg guushaana siinaysaane. Waxaan ka baxa iyo life yarood soo gashay iyo qof aanad garanayn ood ka soo hadashay iyo qof aanad garanayn ood sharaftiisa ku ciyaartay iyo qof aanad garanayn ood iska sudhanto, waxa kuu dhaanta adigoo inta teleefonkiisa soo garaacda yidhaahda, "Waan kuu baahanay, banaanka soo istaag." Taasaa ragnimada ku jirta.
Hadda majilicsan wey, majilicsan baa taa samayn karaa.
Laakiinse jilicsanay soo diyaar garooba, dhexda soo dhuuqsada. Marka dadka wax ka sheegaysaanna, ilmaada reyaalo soo diyaar garooba, wax la hubo runa ka sheega.
Sida raggeedii.
Sida raggeeda de wax la hubo xataa waxaa soo diyaariseen ka sheega. Horena waxaan idin ku yidhi, kan inta ugu xigtaa ugu darane in adeer nabadgeliya de in adeerkiin war in adeerkiin nabadgeliya.
Gumbaatiini.
Gumbaad waa iska daayaya nin sandaladiisa ku dhegan.
Aye, horta maaragtay sax.
Nin waa la yaab.
Adeer, caaqilkiini baan iga xishoodo, garaadkiini baan.
Waxaan arki jiray, waxaan arki jiray, Soomaalidu dhaqan bay lahayd, aan ku warramaya. Dhaqankay lahayd waxaa ka mid ahaa qofka sandaladda ah, amba suldaan ha ahaado ama caaqil ha ahaado, ka soo jeeda ama garaad ha ahaado, sharaf iyo karaamuu agtad Soomaalida ku lahaayo.
Iyo sax. Caaqil ama garaad ha
Xataa hadduu ceeb leeyahay waa la qarin jiray.
Taasaan beenaan iye.
Waxay garaadkan isagoon ceeb lahayn aad ceeb saaraysaan, iska daa tiisiina qarisaaray miya waa la tiri.
Wallahi waa runta. Dee inaadan hala yaabino, annagu haddaan tolnahay 90% ma ku dhan waa wada fiican. Gun baa nagu hoosno. Haddaan guntaan isma caddaynaysin anagu nahay inay anagu yihiin, Ilaahay mooyaane cid kale og maal.
Waa soo raac malaha.
Waa soo raac, waa ku darsanaa.
Kun tirada ku buuxsateenba.
Waad kuwan tirada ku buuxsanaa nagu.
Bismillahi raxmaan, war waa la soo raac baa taada ere loo geeyeyo. Eeg, dadku waa dad caadiya.
Iyo loo geeyey.
Iyo loo geeyey.
De waa loo geeyey waxaan haysta.
Markaa ninkan inta ku dhegan imakaanu ogaan waa loo geeyey.
Ha, waa plastic wey. Extraadi maaha wixii dheeraadka ah.
Markaa anagu cidna magacaabi mayne. Ilmo loo geeyey na nabadgeliya nimayo kanna xiniyihiisa iyo xiniyahayga iyo xiniyaha ka halkaa fadhiya iyo xiniyo kaloo maqanba intaaba wuu ku daaqayaa, keligii maaha ee intaa ku seexdo kusoo toosa.
Ee maqlaya reer Burco, TikTok u samee may op op.
Maxay dhahdeen?
TikTok u samee sora.
Waan ma rabo TikTok ma dad adigii baa lagu haystaa, min aniga la haystaa doonis, adigii baan kuu maaran laanahay oo aanu dadkaa furfuraynaa. Minaad berrina live soo galaad rabtaa oo tidhahdo ma dhegaysta ha la daayo. Caawa waxaanu leenahay Sharmaarke ha la daayo. Haddaad TikTok ii furto habeen dambe inta halka soo fadhiisana leenahay war ma dhegaysta ha la daayo, ma weelle waa naa taga.
Dee walaa dhibtay la qab rogobo neefka waan kala qaybsanaa, dhibtay la qaybso gal waad geliye.
Ma dhegaystaan kusoo qoranayaa ee soo follow gareeya waaye.
Ma tiri.
TikTok ma dhegaysta la idhahdaa soo samaysanayaa.
Yeah, anyway. Ya wallahi saaxib, horta wallahi murugteed inaad erayaalo.
Ah wallah.
Maxamedow, middaa saaxib dadkan ma oga inaad era rafaadkaan marnay iyo dhibtaan marnay. Haddaad ogaan lahaydeen inaad erayaal ininkuna dad halkan waa iska eedayna, way caytamayaan. Annaguna duurkaanu dumay maanta dha xaggee wax ka raadaysaa, waxaan ku daba taagan iska reeb baan ku haynaa. Iyaguna maxay aaminsan yihiin? Inaan anagu wax duqaynayno.
Hal midoon markhaati kaaga ahaa baan dadkan u sheegaya.
Haye.
Oo Ilaahayna dee igu ogaa, adiguna aad og tahay.
Isax.
Ka halkaa fadhiyaan ogyahay. Ilmahan aad eedaynaysaan aad leedihiin waxaanu bilaabo, waxaanu dacweeyo, waxaanu daba socdaa.
Yes sir.
Waxaan markhaati uga ahaa isagoo intuu dowladda Jarmalka hadda ammaani maayo kan de lacagna kama rabo.
Waa sax.
Laakiinse waxaan markhaati uga ahaa isagoo intuu dowladda Jarmalka hor fadhiistay lagu yidhi, "Ma soo celinaa ubadka? Adigu halkan noo saxeex keliya." Hadda hal saxeex baa laga rabay. U fiirsada, Soomaali Maxamed.
Fancy.
Hal saxeex baa laga rabay. Dowladda Jarmalka ay soo hor fadhiisteen 10-kii subaxnimo, inagu inagii kala tagnay.
Waa sax.
Warqad inta saa loo hordhigay baa waxaa lagu yidhi, "Adeer, halkan noo saxeex, ilmuhu halkay joogaan annagaa ugu tegayno, soo celinaynay."
Haye, maxaan idhi?
Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, ilmaha hooyaa dhashay, iyadaana haysanaysa, cid ku haysataana ma jirto. Ma sidaasaa? Haa. Oo ilmahaaga raalli baad kaga tahay in waddanka laga saaro? Haa buu yidhi. Waa kan hor fadhiya, halkan noo saxeex baa lagu yidhi. Saasaan ugu duugnaadaa qalinka.
Anaa halkaasaan ka hadlayaa.
Haye, maxaad ka ogtay?
Huda inay boqoro tahay, ay gaba sharfan tahay, ay hooyad fiican tahay.
Yes, sir. Anaa qiraya.
Ilaahayna wuu ogyey, ummaddiisuna way ogtay.
Waa sax.
Guulayso meel kastoo aad joogto.
Landheere raaxaysa qof yahay.
Landheera.
Raaxayso.
Baashaal ha.
Dadka ku deganayna Hudo hooyo xun bay ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Huday qofay soo korisay bi'i maayo.
Ubadkaagana raaxaysa. Ye, taasaan aaminsan.
Walaashayna nooloo baanu leenahay. Boqorad baa tahay.
Raaxayso qof yahay.
Dhiggaa ugu sharaf badno.
Dhiggaa ugu sharaf badnow.
200-na korsade adaa dhalay.
Ha.
Landheere, raaxayso, cid kugu haysato gaal baan kaaga dambeyn kara, iska daa shaydaan.
Saxeex baa naga yaalay inaan cidi kugu qabsan karin ubadkaaga, xataa Burkina Faso haddaad la tagto dumaasha, halkan aan kaaga caddaynanaa. Soo dad halkaa U sheegaya.
Dadkana midaan u sheegayaa. Horta hadday dadi kala tagaan oo ubad dhex yaalo, sinaba iskuma daayaan. Cad baa dhex yaala, boqolayaal baa dhex yaala, xumaan oo dhan waa la iloobayaa. Dad wiilkaasunbaa xumaantii iyo wanaag kastaba kaasaa la wada korsanayaa, kaasaa labadooda anfacayaa. Dadka xumaanta shiilka halkiinaa ku noqda.
Go back.
Go back niya.
Gurigee ku dumay?
Xasan Omaraay guris.
Dadka qabyaalada ka hadlayana, qabyaaladu ma fiicna. Dhalinyar baynu nahay.
Walaal Maxamed, qabyaalada yaa ka hadlay mataqaanaa?
Soomaali
War maaha qabyaalad, anaa kaa fahansiinaya.
Yarkaadii adduunku union buu marayaa, union inay qaarada midoobaan. Inaguna 30 milyan ma gaadhno, Soomaali baynu nahay.
30-ka xog waa 30-ka 20 baa la qorin.
Ayaa kun qol lasoo kala furanayaa, maxay laan, maxay laan, maxay laan, maxay laan. War Soomaaliya isku tashada, waddankeenaan dufaacano, aan waddankii qaxoonti baynu nahay. Kuwa halkan iskale iyagaa waddankooga qurxistay, inaguna waddankeena aan qurxino.
Inaad mid aamin. Horta Maxamed- Ye Maxamed, midna aamin walaal qaal, inta gunta ay qabiilka ka sheekaysa mataqaanaa waa rabbul no Waa loser kow.
Waa loserada weeyaan.
Iyo langaab.
Iyo langa.
Cad nin laandheeroo qabiil ka hadlayo waa waaynaada.
Magaca Ilaahay ma jiro.
Waayo dadkan qabyaalada ka wada hadla ila waxbay isu qarin mayna inagii. Dadkan qabyaalada ka sheekeeya ee xumaanta ka sheekeeya, dadka kale eryada maaragta. Inaad arday anigu waxbaan baadhay, waan ka yar daba tegey. Dhammaan waxay soo wada baxday in gebigoodaba gaari qaado.
Waa dadka
Bajaaj baa qaada dhammaantood.
Laangaabunba wallahi qabyaalada.
Oo laangaabunba qabyaalad ka sheekeeya. Inuu sheegto waa CNA, waa laangaabkooda. Iyo reer waliba laangaabkoodu social media kusoo daayay. Uu yiri waxay waan hal kala xishoodo social media inta laandheeri haddee tolaha soo fadhiisato Si aynu wax u kala faa'iidno.
Ah, inta laangaabka. Qarac inta laangaabkaane.
Inta laangaabka dhegaysiga, waayo de in badan buu laandheerihii wax dhegaystaa. Aanu idin warramne Soomaaliya. In badan buu laandheerihii wax dhegaystay oo uu laangaabkii dhegaystay. Laangaabka dhegaysigiisa wuxuu keenay inaynu kala yaacno, isnacbaanno, is eryanno, sii kala daadanno.
Waa xilligii laandheeraha dhawarkan.
Hadda waxa hadlaya oo booska loo banaynaya waa intii laandheeraa. Safka dambe soo fadhiista laangaabo. Aad baa lay dareemayaa baan u malaynaya, anigu qofna magacaabi maayo.
Isdareensan yahay.
Way isdareensan yihiin.
Way is yaqaanaan.
Safka dambe soo fadhiista.
Una sheegin caaqilkooda garaadkood ka xishoodaan.
Ha laga xishoodo sandalada hoy. Mise woo dee abtirsadaaba caaw arilaayi adamaad gaadhsiin caawa ama kada way ku cawriyaan, kada way ku cawriyaan ilaa iyo adaa gaadhsiin.
Anyway, midaan ii sheegaya, hal mid u sheeg sooran. Raggu haddii ragga rabo, ninka Sharmaarka rabo, ha igula soo hooskaman. Haddaan digniin kuu sii dabaya, ma yeeraan iyo dumarka iyo carruurta ha igula soo hooskaman.
One by one madaxweyne.
Haddaad nin ragee tahay, xiniya sheeganaysid face to face inaad rabo, midna waan arkayo. Nafar halkan oo jilicsana, inuu futo leeyahay, wejiga futo ku leeyahay, inuu halkan meelahan siil ku leeyahay, inuu daldaloolo, I don't know. Sax jilicsana maalin kasta halkaasuu gogoraa dumarku ka sheekeynaya, tolkiisa ma dhaafo, hebel kale ma dhaafo, hadhowdana tolku kaa xigsanaya. Haddana waa gunta tolka ku dhex jirta.
Facekiisana wuxuu u egaa lama yaqa. Ilaahu ma futa madooba, maxaar baa wejiga u marsan, ma kuwan meelaha xabaglayaasha farfadhiya, wuxuu yahay male. Leef buu soo furanaya 90-ka, nyaa Dhulbahanta naagooda $5 baa loo gadaa shamaarkaa sidan yiri. 90-ka wuxuu taagan yahay inuu qof fuliya falaqay. Wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo meeluu ka socdo isuu eegyahay la garamaayo. Wejiga maxaad baa u marsan, masiil baa ka daloola, garamaysid.
Dee isagaa kintir la yidhaha baa lagu yidhi. Magaciisaasaa la dhahaa.
Waa macal isaga ha ku dambaabinay, isaga macaleenu ducayno.
Maxaan u ducaynaa inaad qof waaryaa kaale wejigaa siil kaaga furay kufurtaada wasta? Annaga runta kuu sheegna ye rageen ma tiimiyaa kaale si raggeed halkaa ma fariisan ka dhibiya.
Ilaahay soo hadeeyey.
90-ka halkaasaad sawir qaadaraayo kartoon kartoon soo saaranaysa. U sheeg inaadeer.
Sandalada ka xishood, gunya guntu.
Haddaad caytamaysidna facekaaga ragga soo dul istaag, sida boqollihintaa soo istaag, sida Sharmaarka oo kale. Waa ikan kufurtaada wasa saa ii dheh. Isfahmaynaa qofka la hadlayo inaad aryaalo. Tolkaygana midaan rabaa inaan u sheego, adiguna markhaatiga noqotid inaad Tolkayow, gunta ha dhegaysana, gobta dhegaysta.
Sax. Waa hadalna weyn.
Gunta ha dhegaysana. Haddaad guntana dhegaysataan, idinkuna gun baa wada noqonaysaan. Haddaad qurunkiina dhegaysataan, qurun baa wada noqonaysaan. Haddaan ii sheegaya, tolkay baan la hadlaya, nin kale la hadli maayo anugu, dad kale waxba igama gelin. Tolkayow, guntaa nagu badana, gunta ha dhegaysanin oo qurunka nagu jira iska taawra. Weligeed baa ragga la saari jiray, dhiliid gareey. Gun baa naga buuxda oo waxay yihiin iyo waxay gudaan aan aqoon, inay halkaa magaceena ku ciyaaraan, tolkeena ku ciyaaraan, qabiilkeena ku ciyaaraan.
Waan waalanayna adigu wadan.
Ye de ma ku wadanayno, xaggaan ugu wadanaa? Nooga baxa qabiilka.
Heestaasaa wada daaran.
Nooga baxa qabiilka. Ye wallahi tolkay baan u sheegaya, ha raacina gunta hadalkooda, ha dhegaysanin. Horay guntaan cadayan nolol male, ma shaqaystayaal wey. Anaa runta nii sheegaya.
Ma weysaystaan xataa.
War malaa'igta baa ka carartay ragganaad dhegaysanaysaan. Sheekh Mustafa hore muxuu yidhi mataqana? Soomaalida intooda walwaalan bay dhegaysataa.
Dee waa runtiisa.
Beentu ma fiicno. Inaad herayaa tolkay baan la dardaarmaya. Inaad heray qurun baa nagu jira social mediaha noo joogay, qurunkaa ka fogaada. Qurunkaas ma yaqaanaan dadkooda, sandaladooda ma xishmeynayaan oo dadkooda nool ma xishmeynayaan. Inaad hero midna waan arkay. Inaad hero caawa iga raal noqo, ha igu xumaatee, tol ma ka dhashay, dad ma ka dhashay. Inaad intooda fiican iyagaa dila. Wallahi ma xumaaniga ma tolkaan ka dhashay intooda fiican iyagaa dila.
Taasina daway u baahan tahay. De maxaa markaa xabadda kaa dhaqaaqaysa u geynay ama xabadda dhaqaaqaysa?
Magaca Ilaah ka wax barta iyagaa dila. Kooda fiican iyagaa raba inay xumeeyaan. Kooda lisle allel maanta waa nin caaqilo, waa nin edeb leh, akhlaaq leh, inay wasakhayaan marada ku dhagaan bay rabaan. Hadduu Ilaahay wa rabbulkacba been kuu sheeg sooraano iyaan dabaabin. Hadduu Ilaahay maanta qiyaama qabiil dooray oran lahaa, magaca Israa'iiliyiin baan ka dooran lahaa kuwan.
Israa'iiliyiina.
Ha, baan ka dooran lahaa. Ilaahay baa i cadaabay because sababtay dhe adeer nin adigaagi in adeerkaa ku cunaya kow. Ereygaa mar dhaweydna maxaa igu tiri? Dadka ugu dhow baa Sharmaarka cuna.
Dee waan la yaabayba, qof kasta oo adiga ku haysta saasaan usii yar fiiriyey. Waan eegay, waayo intaba innagaa wada joognay.
Sax.
Arrimuhu markay nagu furnaayeen innagaa si xaal ogeyn.
Sax.
Markay waxaanay socdeen weynu sidii aynu waxaan u dhammaystiri lahayn baynu ka wada tashanaynay.
Sax.
Haddana sidaasoo ay tahay, social mediaha waxa ka socda kamaanaan Waan daawanaynay dee.
Gamban. Sax.
Waxaa jira iyo sida laysu dhaafsanayo iyo waxa lagaa sheegayo.
Sax. Sax.
Laakiin xaqiiqdana ma oga dadku.
Xaqiiqadii haddaba qof
Dan maxay ogaataa? Gun bay dhegaysanaya.
Dee haa.
Nin gun dhegaysana wax aamina. War mar ninka in adeerkayo maanta gunta in adeer buu ila sheeganaya, waana gun, waa cadowgayga koowaad. Shisheeye miyaan iska ilaaliya mise kan ii dhow baan iska ilaaliya?
Nahay, waxaan la yaaba.
Adigan ku sooran ma ninka kuu dhow baad iska ilaalisaa inaad tolkaaga mise shisheeyaad iska ilaalisaa?
Dee may, sida xeerku haa, ka tolkaya waan ku xisaabtamayaa. Way
Dee inaad anuka tolkay baan ka carar anu haddaba shisheeyahan u tagaa. Anaa runta kuu sheegay caawa, tolkay baan ka carar, shisheeyahan u tagaa.
Dee Ilaahayba kuma bahaya hadday saatay xiniyaha.
Ilaahayba nooma baahna.
Intaanu ku naqaanay adigoo qabiil ka hadlaya xataa kumaan arag.
Gunta waxaa laga wadaa mataqaanaa, waxaan ehel iyo tol iyo qaraabo iyo walaal iyo xeerin baan aqoon baa gun la dhahaa, kuwaasaa gunta la dhahaa. Ye so mid baan leeyahay. Anyway, waan iga sii baxaynaa annagoo isku faraxsan. Hal erayo muhiima baan rabnaa sooran ku tuurno.
Gobonnima markay kaa dhab tahay kaama wada guurto.
Alla ya Ciise.
Ciddii goba waan salaamayaa niyo.
Ha, dadkan maxaa leenahay? Cafis bay naga wadaya.
Cafis iyo musaamax baa ninkaa ka tihiin ciddii Nacayday, ciddii na soo habaartay, ciddii wax naga sheegtay, xataa kintirada waanu saamaxnay.
Raalli ahaada galab. kiina maagay,
War waanu salaamay.
No, kintirada waa ka jaraya, kintirada waa ka jaraya. Magaca Ilaah waa gudaya kintirada. Ilaahow iimaankii qad, kintirada waa gudaya. Haddama fahanti, kintirada in la guday ku muhiim sax, because haddii kale waa xaaraan, waa dembi. Kintirada waa la gudaya, waa khasab. Waa naqaana meesha lagu gudaya, waa naqaana taas, laakiin inta kale maaragtay.
Waa naga cafis.
Waa naga cafis. Kintirada waa gudaynaa.
In la gudo waa muhiim, laakiin inta kale waa cafis. Yeah, because waa xaaraan de haddaan kintirka laga jaro, xaaraan weeye, ma been baa dee?
Waa run.
Maba tukan kara, salaada kama baxayse.
Ninkaan qabiilkiisa noo sheeg bay kugu soo celcelinayaan.
Ninkee?
Commentiga.
Ma dhegaystay?
Waar ma dhegeysta aniga.
Ma dhegaystay inaad qabiil male ninkan.
Ma dhegeysta la idhaahda.
Ma dhegaystay?
Miyaa waalid?
Don't fucking soo qaba dadii maxaan soo waaryaa jilicsanta meesha igu jirta maxay adeer ma fiyuuskan iga soo gala baxa nacalaa jilicsantaa tiin ku yaala baxa u sheeg maxay jilicsanta meeshiida daawanaysa.
Sii socaade.
Soco in adeer jilicsan baa tiri.
Annaa waqtiba haynaba annagoo halkan waxaan u soo galnay.
Soco. Ni cafi walaa waa cafisantihiin inta marka kintirka laga kintirka waa ka jaraynaa.
Ah, kintirka waa jaraynaa.
Ha, kintirka waa jaraynaa, inta kale waa cafis.
Ha.
Yeah.
Halkan waxaan u soo fadhiisanay inaan runta idiin sheegno, wixii jirana idiin sheegno, dembigii aad ilmahan saarteenna uu idin yidhaahdo wax dembiya ma lihin. Intaa haddaanu idiin sheegnay waxaanu idinka rabnaa waa sii dembiye. Dee miyaanu idin caynaa? Maxaa naga hor qabanaysaa?
Arsala waa shaytaan.
Xun baa lala hadlaya inta wanaagsan.
Yeah. War waan jeclaa mar kasta iyo faraxsanaada. Maxaan leeyihiin horta? Maxaa kaloo niga caawin? Bal intiina saaxiibka waxa weydiinaysaa nacafi walaasha marka. Waa cafis baatiin. Cafis baatiin, laakiin inta wasakhda la maarat waan jaraynaa. Inta kale waa cafis. Yeah. TikTok beeca ma rabtaa?
Aalutan naga taga waxbaan na siinay.
Anyway. Inaadeer yalow, runta maan ii sheega, aniga qof TikTok jooga oo Ilaahay abuurtay aan ku dhahay wuu garab istaagay, been bay iga tahay. Inaadeer xanuunka anaa dareemay, dhibta anigaa dareemay. Yani dhibta xanuunka hadday qalbiya noqoto, hadday eeday noqoto, intaba anigaa dareemay. Raggaa walaalahay mooyaane garab kale maan haysa. Haddaana hadda ku dhahay qof TikTok joogo mid imaaga iyo mid caayaba intaba horta anu cafis bay iga tihiin. Mid ii hiiliyan waxaan leeyahay war aan rageed baat waan ku wataa adkaa adkaa dhalay baat, laakiinse waxaan aaminsana raggaa walaalahay la jooga mooyaane walaana cid kale i caawin. Xanuunkana annagaa marnay, dhafarkii socodkana annagaa marnay, rag Ilaahay yaqaanana annagaa la xisaabtamayn. Waa intaa bes.
Abwaankii muxuu yidhi? Baadida nin baa kula
Daydaya.
Haye.
Daanna kaa badiya.
Haye.
Oo aan rabin inaad hesho daayin abidka.
Hee. Daayna abadka ragga qaarkood wey.
Ha.
Waa ragga qaarkood wey. Gobolkee noosha, gobolkee kasoo jeedaa baa lagu yidhi?
Konyaame.
Konya maxaa ku taallaa?
Fayaan biraagtiya.
Qarcaday Konya waxay ku taallaa fayaan biraadkeeda. Qamar Sugaan maxaa isku tiin baa lagu yidhi?
Kii?
Qamar Sugaani.
Ha.
Maxaa isku tiin?
Maqamar Sugaani?
Ha, Konya ma Kismaayo ku taallaa miya?
Ha, waa agteeda.
Adka ayaa tahay saaxiib. Adeer ma jilicsan baad noogu ogeyd inaad yaryaalo midna waan arkay soo ran Maxamed aan kaa qanciyo inaad Soomaalidu qofka aamusan mas bay u yaqaanaan. Waay ma ogid miyaan caqli iyo garaad iyo maskaxa iyo afgaam inaan aamusiisay? Waxaa la yidhi nin weyn waxa aamusiiye hee waa garaad iyo caqli de. Wax kale ma aamusiin karo.
Dee diinteenna suubane saxda ee islaamkaababa dee inoo sheegayso.
Amba khayrka hadal, amba iska aamus.
Ama wax khayr Ama iska aamus.
Ama iska aamus. Laakiinse mid baan ii sheegaya.
Intaan hadlayno maan masaajid intaan tagno mimbarka istaagno ummadda u
Waa rooga.
Dee haa.
May Sooraan waa nin Kenya. Sooraan ciwaankiisa marka dambe nigu soo taagaraynaya. Sooraan waa raggan way ku rabaan rag kooxda ninkan waa kabtankayga.
Ma dhegeystin.
Gruupka ma dhegaystanaan ku jiraano, waxna ma dhegaysano, haddaan rabnana waan dhegaysana. Sooraan iyo cafi bay ku leeyihin adiga adiga ku rabaan cafi dee ragga.
Waan idin cafine, waan idin cafine.
Yeah. Wax soo qaba adeer, anagu cidna ma soo qabta, anigaa nafteeda ka musan. Maxay tahay wax soo qaba jilicsanaantayga la tag. Anagu dad ma soo qaban adeer, annagaa iska qabana. Maxaad anigu ey meeshaan dad soo qabtay inuu qof i falanqeeyayo maan soo gelin. Falanqaan daa rabi anagu annagaa isfalanqeyna. Laba nin bay galab taageen ba maba jeed maan isfalanqeyn anagu. Maxaan dadka usoo qabsana maba naqaan ba waxay yihiin. Qofaa ku difaacaya waaryaa jilicsan, anagu afkaygaan isku difaacaya.
Talabayse mid kalena aan idin sheegnay nabadan le qof soo qabaan u yar jawaabaya.
Haye, gal.
Aaladan anagu qof maskax loo halkaanu soo fadhiisino oo wax noo sheegi karo oon ka dhegaysan karno maba aragnaba, maba jirnaba.
Maba jiro. Mid kaasoo jilicsan si
Maxaa markaa yaan soo qabanaa? Qof aanu caqli ku tuhmaynaaba meeshan ma isticmaalaba.
Maba joogaba dee.
Annagaa idin daweynayna, wax yar naga suga.
Dawadood badaa haya.
Ah.
Wallahi sana way ka qara dawladda madaxaya.
Dee ha. Soo qabay ku leeyahay, soo qab yaa soo qabanaa qof aan caqli ku tumaynaa meesha kuma jiray.
Maba joogin wada, maxaa la soo qabtaa? Wada jilic samiiran baa ka wada buuxda meesha.
Niici baa halkan idhaahda.
Rag waa qolob, rag waa raggoodii wey, rag waa dhegeystayaal baa la lahaa. Ee annagu qabiil inaad iskulama socono. Qabiil wax la yidhahda ma baaqaani. Magaca Ilaahay qabiil ma yaqaan. Waxay ninkaa saaxiibkay ag fadhiya xataa qabiilkiisa haddaan ku dhawaa naqanaa nahaab baana 100%.
Muxuu yidhi Maxamed Xaashi Nooca Gaariye? Dad wuxuunbaa heel.
War inaad erayaal difaacaad ka sheekaynaysaan muxuu Inaad erayaal midaan ii sheegaya, kii aaminsanaa inaanan khalad lahayn de waa qof iyo garaadkiisu dembi baa ka degay.
La midaysa ujeeda.
Kii aaminsanaa inaan khaldayahay dee waan ka qadiyey.
Ereygaasi way cabsan yihiin soo qorayaan.
Ya.
Way cabsan yihiin bay commentiga kusoo qorayaanba.
Nin garaado caqli bay bilaabsay. Oh la la, rag waa samaron wallahi. Aad ma runba?
War waxba idinkama gelin, waxaan nahay waan idin salaamayna.
Luuga luuq wiilka ku jira ku qabo. Ab ab ab, arwaa arwaa waa madfaca keliya naga dhaca.
Muuse Biixi laguma qabta kamarada.
Muuse Bixi laguma qabta kamarada. Waa ciidanka, no no. Qamar Bromakis.
Kiiba qabar barogasa.
Ayade yaa kale.
Maaniga Qamar Suugaan caawa wakeeday.
Ye.
Ma qamar ama Qamar Suugaan midh heesana ma ugu dhuftaayo qamara talo.
Halo.
Dadku qamar hay moodaan.
Gal hal mar gal. Ma haysaa?
Ah, maya maya.
Ninka TikTok u sameey waa nin Kenya. Mar dhow waxaan rabnaa streaming Kenya howlahayna bilowno. Saaxiibkay every fucking day baad arkaysaa. Ina waa nin garabkay, waa nin walaalkay, waa nin hiil iyo hoo. Inuu raggan hadday hiil iyo hoo iyo walaalnimo ku garab taagan weliga hadda yahay. Ise nafarka jilicsantaa qabiil iyo qur iyo tol iyo ilmaadeer baana kula yimaada maarta. Dabada laadka geli. Isaga wuxuu yahay. Yeah. Ninka noo sheeg reer Burco. Adeer ma waa ninka waad isbaran doontaan, igama fogaanayo. Mar dhow ninkaa isdaari doono, ninka iga soo sooraan, ninkaa isnici doono. Soo magacayga bay xifdiyeen be.
War ma dhegaystaa la yidhaahdaa waan isbaran doonaa.
Haye.
Ujeeddadaana meeshan usoo galnay walaalahayo, waan idinka qancinay.
Way isku dhamaatay.
Aad baan idin salaamaynaa inta gobta.
Haye.
Inta guntaana waxaanu leenahay idinka laftarkiina waan idin salaamaynaa, idinkama reebayno gobta.
Haye.
Waayo haddii gob la salaamo, gunina saasay ku salaaman tahay dee.
Ma tiri?
Ha, haddii gob la salaamo, gunina way salaaman tahay.
Ma tiri?
Marka anagoon idinkala reebaynin, ujeedkii halkan aanu idin soo galnay dhowr qodob buu ahaa.
Haye. Haye. Haye.
Dhowrkii qodobna waanu idinka jaahil tirnay. Hal qodobna waanu idin sii raacino.
Maxaad u baahantihiin? Haye.
Kani ma cid la'a baan idinku nidhiniyo, waanu idin salaamayna.
Aw. Anyway, saaxiibkii waan ila hadlay. Waan jecelnaan leenahay iyo faraxsanaada. Raggan iyo ag fadhiya waa rag boqolayaal walaalahay aan aad u jeclo. Waa rag garabkay. Markay hiil noqotan iyo garab taagan, markay hoo noqotan iyo garab taagan. Weligeena qabiil iyo qurun iyo yaata iyo xaggaad ka timid. Xataa isku lahjad manihin waad ujeedaa. So anyway, waan jecelnahay. Kii ugu dambaaba waxaan leeyahay cafis, kii kalena waxaan leeyahay raaxaysa qofyo.